Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, waqooyiga dalka Itoobiya oo xaalku cirkaas ku shareeray, dowladda Itoobiya oo daabushay ciidankii abid ugu tirada badnaa gobolka Canfarta. Iska horimaadyo ayaa laga soo sheegayaa u dhexeeya ciidanka militariga dalka Itoobiya oo garab ka helaya ciidankii Getachew Reda oo kumanaan ah iyo ciidanka TPLF oo dhanka ayaguna gobolka Tigray ka soo tallaabay. Xogaha ayaa sheegaya inay madaafiic aad u culus xoogagu ay isweydaarsadeen. TPLF ayaa ciidankeeda u daabushay galbeedka iyo gebi ahaanba gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada. Ayagana halkaasi ayay muuqaalo ka soo duubeen oo diyaaradaha droniska ee Tigraygu ay wataan ayaa la arkay iyagoo dul heehaabaya gobolkaasi, muuqaalana duubay iyo dhufaysyo waaweyn oo TPLF ka samaysatay gobolkaasi. Buuraha dhaadheer ayay ciidanka TPLF fananayaan. Xogaha ayaa sheegaya inay Tigraygu ay jahooyin aad u ballaaran ay weerar ka qaadayaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inayna intaa in ka badan sii fiirsan doonin waxa ka soo socda gobolka Tigray, aynana ka hortegi doonaan, aynana dagaal saf ballaarana oo cir iyo dhul ah lagu geli doono gebi ahaanba gobolka Tigray. Saraakiil u hadashay militariga Itoobiya ayaa sheegay inay Maqale qaban doonaan intay dooniba ha ku qaadatee. Sidoo kale sarkaal sare oo diblomaasiya oo dowladda Itoobiya u hadlay ayaa yidhi dagaalku kuma ekaan doono gobolka Tigray oo keliya ee waxaan inii hubaa buu yidhi in Eritrea iyo Maqala labadaba dagaalku isku si toosa ugu bilaaban doono. Arrinta ayaa ka dhigan in Itoobiya garaaci doonto caasimadda dalka Eritrea, waa Casmare, oy u aragto gebi ahaanba waxa Itoobiya ka dhacaya inay qayb weyn ka tahay ama iyadu ay udub dhaxaad u tahay. Sababtoo tahay waxaynu arkaynay muuqaalo aan qarsoodi lahayn oo ah taliska Eritrea iyo taliska Tigray oo kulamo albaabadu u xidhan yihiin yeelanaya, iyo dagaalkii ka dhacay galbeedka Tigray, gaar ahaan Shiro iyo Shiraaro iyo Dimma iyo Berker iyo dhammaan Wolqeytar iyo Humera dagaaladii ka dhacay. Dhaawacii ciidamada Tigray waxaa loo qaaday Suudaan iyo Eritrea ayaa labadaba la geeyey. Isbitaalada Eritrea iyo kuwa Suudaan ayaa la geeyey dhaawacyadii ciidamada Tigray. Kuwii dowladdana waxaa loo soo qaaday Addis Ababa, Gondar, Baxardaar iyo meelo kala duwan oo aad u tiro badan ayaa iyagana loo kala daabulay, iyadoo maxaabiistii tirabeelkeeda ciidanka militariga dalka Ethiopia ayaguna ay weli gacanta ku jiraan xogaga TPLF. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo aad iyo aad u xanaaqsan, labada geesna uu dhididku ka qubanayo, oo warbaahinta la hadlay mar uu gaadhay gobolka Amxaarada, gaar ahaan magaalada Bahir Dar ee caasimadda deegaanka oo Amxaarada uu si deg deg ah ku tegey, ayaa warbaahinta mar uu la hadlay waxa uu sheegay in ay dowladdiisu qaadaysa tallaabooyin culus oo gudaha iyo bannaanka ah buu yidhi. Ra'iisul wasaaraha su-aasha waa lasii weydiiyey, gudaha maxaad oola jeedaa? Gudaha waxaa ka mid ah buu waxaan oola jeedno in xisbiga laftiisa dembiilayaal ay ku jiraan cadowga dalka la shaqeeya buu yidhi. Wuxuu yidhi musuqaystayaal baa jira ka taajiray ee maaragtay xoolihii dadka buu yidhi, oon ognahay oy shacabku noo soo gudbiyaan buu yidhi. Kuwa kursiga ku dheeraaday, kursiga joogitaankiisa ku dheeraaday oo boqortooyo ay dhulka ayagu ay iska leeyihiin qoyskooda moodayna way jiraan buu yidhi. Ereygaa markuu yidhi Mustafa Cagjar baa igu soo dhacay. Kuwo ismooday inay keligood meesha leeyihiin oy boqortooyo u tahay oon la dhicin oo doorasho lagu kala wareegi karin, oo le buu yidhi anigu meesha waaba iska joogayaa ilaa dee qolyo kale mooyeen. Waa sida tiimka Mustafa ay dhahaan oo ah annaga hadduu Abiy dhacan baan dhacayna, oo ka dhigan qof deegaanka xukunka nagalama wareegi karo, meel nabada xukunka ma wareejinayno, colaad baan kursi ku wareejin karnaa. Wuxuu yidhi kuwaasoo kale tallaabaa laga qaadaya iyadana. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaaray barnaamijka sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda gallo warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii daraysa marba marka ka dambaysa. Dagaalla aad u culus ayaa laga soo sheegayaa furmaha hore ee dagaalka, waa furmaha hore dhadhaaqyada ciidan ee ka socdaan sida gobolka Canfarta. Deegaano badan oo dhinaca dhaca gobolka Canfarta ayay xoguhu sheegayaan inay dowladda Itoobiya boqolaal kun oo ciidan ah ay u daabushay, oo la arkayey ayagoo dhufayse waaweyn qodanaya taangiyada iyo beebeeyada iyo diyaaradaha dronska dul heehaabaya ayaa halkaasi lagu arkay. Shacabka Canfarta oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in ay dareemayaan culays aad u badan, xoogaguna ay dhowr jeer madaafiic isku afuufeen, xagga Tigraygana ay kasoo dhacday, dhinacana ay ka dhacday. Halkaasi waxaa ku hadlay sargaal Tigray ah oo dhanka dowladda federaalka Itoobiya la socda, kana mid ahaa ciidamadii Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray ee ka cararay.
gobolka Tigray dowladda federaalkana ku biiray oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi: ciidamadanada waxaanu ka garab dagaalamaynaa militariga Etoobiya, waxaan diyaar u nahay inaan gudaha u galno gobolka Tigray, waxaan diyaar u nahay inaan qabsanno magaalada Makale, caasimadda deegaanka Tigray. Caasimadda Tigray ayaana u dhow, buu yidhi, gobolka Canfarta, waxayna ka dhowdahay, buu yidhi, dagaalka ka dhaca galbeedka Tigray, koonfurta Tigray, koonfur bari Tigray dagaalada ka dhaca waxaa ka dhow, yidhi, dagaalka gobolka Canfarta ka dhaca in Maqale la qabsado. Wuxuu yidhi ciidankanaga iyo ka militariga Etoobiya way iska garab dagaalamayaan, halkaas baana u wada soconnaa, buu yidhi. Markii laga yimaado gobolka Canfarta xaaladda ka taagan iyo dagaalka ay ciidamada dowladda Etoobiya ay doonayaan halkaa inay Tigray kaga dhardhaaraan, hadduu halkaa dagaal ka dhaco oo qaraxo oo ciidanka dowladda sidii ay ugu jabeen Humeer iyo Wolqeytar iyo dhinaca Shira iyo Shiraaro ay ugu jabeen, hadday halkaa ku jabaan ciidanka Tigrayga waxaa u sahlanaanaysaa, la yidhi, inay waddadan Suudaan, waddadan ka timaada Jabuuti ee tareenka iyo middan kale ee caadiga, waddadan caadiga ee Dhesi iyo Lalibela dhankaa aada ee Etoobiya bartamaheeda jidha ee ayaguna gaadhiga ganacsiga ay maraan, inay dhammaan gooyaan. Hadday waddadaa go'do, Addis Ababa dab laga shidan maayo, Etoobiya hal mar bay isku yaacaysaa. Waaw! Ciidamada Tigraygu waxay ku hanjabeen hadday xabadi xagga gobolka Canfarta kaga soo dhacdo in ay ku afuufi doonaan wax aan loo istaagi karin, waddooyinkaana inay xidhmi doonaan. Waa meeshii uu Abiy xoogga saaray waagii dagaalkii 2020-kii, waa meeshii uu ka dagaalgalay isagu intuu tuutaha xidhay uu ka aaday waay ee uu maray ee uu yidhi waddadaa haddaan difaacano wax badan ba inoo suurtagal, lakin hadday waddadaa nimankaas xidhaan Etoobiya o dhan nalkay hadda u debin karaan, xataa korontada yay debin karaan, zam wax walba ay xidhi karaan. Horta meeshan wax weyn baa ka soo socda. Taa markii laga yimaado gobolka Woollo, ciidamada Tigraygu waxay fuuleen buuraha dhaadheer. Waxaa la arkayay diyaarado drones ah oo muuqaala duubaya iyo ciidamada Tigrayga oo buurta fuulaya. Nimanku diyaaraday wataan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninkii lowga kaa qaniina ama ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Ila lowgan haddii la gubo, isha lowga haddii la gubo, lowga haddaad laabtana way xanuuni. Haddii xagasha laga gubo ayaa labadii waa tig over tig, waa mid wax labaduba way isku irmaan yihiin. Haddaad lowgan sidan usoo laabto xagashii buu danqayaa. Haddaad dhan walba labadooda way isku dhegan yihiin, isma dhaafaan labaduba isma dhaamaan. Marka nimankii dowladdii drones intay marbay maalin walba jimco ma ah drones maalin bu Abiy u shaqeeyey. Maanta Tigrayga kaga horreeya droneska oo meelo fog bay wax ka duubayaan, meelay ka weerarayaan, hadday arkaan meel ay joogaanba madaafiic bay ku garaacayaan. Horta dagaalku waa dagaalkii Addis Ababa iyo Etoobiya oo dhan ay ku jahawareeri lahayd ayaa halkaasi ka soo socda. Waxaana la sugayaa firimbiga ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu ku dhawaaqo Maqala ha la qabto. Ayaguna waxay ku dhawaaqayaan Addis Ababa ha la qabto, sababta waxaan waa siyaasad, adduunku waa fiirinaya. Hadda macadka nabadda adduunka ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi dagaalka ka qarxay waqooyiga dalka Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada inay miiska wadahadalka kusoo laabtaan, oo ah inuu dagaalkani ka dhibaato badnaan doono kii hore, in Itoobiyaanku xataa Abiy Axmed hadduu arkay inay tahay laga dagaal runay inuu Etoobiya ku dhawaaqaa laga yaabaa inuu dhaho war qolo walba tashada, tan aniga inaga dambaynin, inuu qolo walba sharci siday Tigraygu intay dalka xuduudihiisa isku dardareen markay federaalka samaynayeen, deegaan Soomaali leeyahay Canfar raacinayeen, deegaan Oromo leedahay Orom Axmaare raacinayeen, deegaan Axmaare leedahay Oromo raacinayeen, deegaan Tigray, deegaan Axmaare leedahay ayay Tigray raacin. Oo hadda sida gobolka Wolqeyta lasku haysto oo kale, Tigraygu maxay ula lahaayeen inay weligeed colaadda Etoobiya dhammaan oo dadka dhulka isku qabsadaan. Ciidan bay sameeyeen la yidhi waa Liyu Boolis oo tababarkii militariga haysta oo kuliyaddii militariga ka soo baxaya oo loogu talagalay in lagula dagaalamo haddii qolo ciidan inay la dagaalami karaan militariga Etoobiya, oo la yidhi cadad male, xadad male baa la yidhi, ciidanka xataa limit male, intay qowmiyaddaasi intay doontay tababari kartaa. Ilaa militariga Etoobiya ciidan ka tira badan baad haddaad dad haysato waa tababaran, limit ma lahayn. Oromadu waxay tababaratay 370,000 oo ciidana oo Liyu Boolis yaa la tababaray. Axmaarada ka sii badnayd. Soomaalida Cabdi Iley wuxuu ka tegay baa la yidhi 170,000. Hadda inkastoon qof laga hayninba way kala yaaceen oo badaha iyo Yaman iyo badda iyo meel ma ku dhimanayaan oo tahriibayaal ay yihiin, oo in Cagjar iyo inkaar qabahan Abiy ahaa ay u fikireen oo Abiy uu yidhi nimanka naga kala dir, iska kala yaacaane, oo la kala diray oo raggaasi ee maaragtay ayaga ay u dhammaatay. Laakiin Tigray waxay u baxsay, haddayn Tigray maalinka ciidan lahaan lahayn oo Liyu Boolis ayna ma Tigray dagaalama lahelin laha may. Waxa daga halka malyan ee dhimatay waa Tigray, waa ciidanka oo tababaray Liyu Booliska ee dagaalka galay, ee militariga Ethiopia la dagaalamay, ee Eritrea la dagaalamay, ee Imaaraat la dagaalamay, ee Turki la dagaalamay, ee Iiraan la dagaalamay, ee baaba ee welina dagaalamay, ee maantana la xukunkeena dib u qabsanaynaa waa Liyu Boolis. Marka nimanka Tigrayga dhibaatada ka shaqeeyeen unbaa taagan Ethiopia oo dhanna weligeed tan way taagnaanaysaa. Maalinkay Tigray qabsadeen 1991-dii ayaana Ethiopia la kala diray, wayna kala socotaa. Abiy Axmed wuxuu sheegay tallaabo culus inuu qaadayo. Gudahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khiyaaray barnaamij shir gala meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.